Oday dhaqameed cusub oo kusoo biiray oday dhaqameedyada magaalada Hamaaneed oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi lagu caleema saaray. Waxaa ka qayb galay kulankii lagu caleema saarayay wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warama halkaasi, Iimaan Maxamed Gaani, oo goobjoog ka ahaa kulankaasi.
Deegaanka Maaneyd oo 32 kilomitir u jirta magaalada Galdogob, maamul ahaan waxa ay ka tirsan tahay degmada Bookh ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana oday dhaqameed lagu caleema saaray dhowaan meel aan ka fogeyn deegaanka Maaneed. Waxaana kasoo qayb galay isimo, nabadoono, maamulka Bookh iyo ergo ka tirsan qabalayaasha hoostaga santarka Maaneed. Intii ay socotay xafladda qado ee caleemasaarka nabadoonka, waxaa gebi ahaanba dadkii munaasabadan kasoo qaybgalay ay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan qaabka iyo habsami u socodka hawsha xafladeed, waxaanay ahaayeen kuwo dhiirigelinaya caleemasaarka nabadoonka. Gebi ahaanba dadkii munaasabada ka hadlay waxay ahaayeen kuwo nabadoonka ama goobta xafladdu ay ka dhacayso ka sheegay in nabadoonku uu yahay mid u qalma hawshiisa shaqo, islamarkaana looga baahan yahay inuu dhexdhexaad dadka u ahaado.
Ayaga usii taallaa, asagana waxaan leenahay dee waa lagula dardaarmay nabadoonka buuxa, Ilaahay xilkan ha kuu fududeeyo. Khalqigaasoo dhanna haddaa lagugu soo fakanaya iyadoo dacwo la yahay, dulqaad baa lagaa rabaa. Ninku haddii la doorto xildhibaanka sida loo dhaho oo kale, xilka waa lagu dhibahayaa. Markii qofka xil loo dhiibo waa lagu dhibaataynaya, dadkao dhan baa ku dhibaataynahaya.
Goobta ay xafladdu ka dhacayso ayaa lagu arkayay muuqaalka aqal Soomaaliga ah, taariikhi dhaqan dhaqameed, waxaana halkaasi lagu arkaya wiilal iyo gabdho ciyaaraya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano walafaqada oo deegaanka Maaneed laga dheelo. Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax, waxaana uu sheegay uu gabi ahaanba dadka munaasabada kala soo qaybgalay kula dardaarma inay noqdaan kuwo laga ammaan helo, islamarkaana iyaguna ammaan hela. Waxaana uu sheegay in nabadoonka lala garab galo howshiisa shaqo, islamarkaana dadka nabadoonka uu xilligani u noqday ay noqdaan kuwo ka xigsada hawsha nabadoonnimo.
Marka ugu horeysa, nabadoonka la doortay waa idinla dooran. Marka xiga, beesha dooratay iyo kuwa idinla doortay dhammaantood waxaa laydinka doonayaa inaad adeecdaan wixii khayr ku adeecdaan oo waafaqsan sharciga Islaamka.
Iyo ciidan iyo dowlaba waxaa loo cortamay oo allabariga caanka ah coodka loogu talax tegay. Aan idiin caddeeye, waa caleemasaarkii nabadoonka Calawaash. Culmiya salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyo carruur iyo haween iyo ciidan iyo dowlaba waxaa loo cobtamayaa allabariga caanka ah coodka loogu talax tegay. Aan idiin caddeeye, waa caleemasaarkii nabadoonka Calawaash.
Ugu dambeyn xafladii caleemasaarka ee nabadoon Axmed Warsame Xasan Calawaash waxay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Maanta wixii ka dambeeyana waa nabadoon deegaanka haatan lagu doortay iyo deegaano kaleba. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.